Hawiye wuxuu ku qurux badnaa oo ku duubnaa oo Soomaali ku ahay oo insaan ku ahaa isku duub Daarood ku dhex jirkiisii xayawaan buu soo baxay.
Warka waxa weeye dagaal Daarood iyo Hawiye weeye, nafar harayaana ma jiro. Faransiga annagaa tegayna oo dagaalka gelayna oo u labisanaynaa, xaqiiqadaasaasi waanu u labisanaynaa. Marka waxaa weeye in dagaalku uu sidaa noqdo, difaaca meel kasta uu ka yimaado, cid alla ciddii isku dayda inay ka hor timaaddo midnimadayada iyo wadajirka iyaga Daarood oo khalkhal geliso, inaannu ku wajahno cod midaysan, cag midaysan, gacan midaysan, hub midaysan inaan ku wajahno. Raalli ma ka tihin? War raalli ma ka tihiin? Ninkii dib u soo noqdaa loo jooga.
Hawiye Daarood la saftay, Daarood Hawiye la saftay oo ka go'ay dadkiisii, tolkiisii ka go'ay oo Hawiye u noqday, kala qaad u noqday. Mana aha dad badan, waa in yaroo xadidan la garanayo. Maanta Hawiye tabar ku hartay ma tabar ku hartay. Waxaa weeye ragga ninka alla ninkii mitida ee dagaalamaya ee mujaahida ee ogol inuu dhinto ee qadiid ku dagaalamaya, kaasaa ninka niyadda adag baa guulay, guusha raacda.
Iyagu dadka naga xaqudirirkaa kuma lihin lid, kuma lihin lid Daarood. Waxaanu lid ku nahay oo la diriraynaa dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa. Kuwaas weeye kuwa aan la diriraynaa. Kuwa xabadda lagu soo ridaya in laga xoreeyo Afweynay u baahan yihiin, waayo maskaxdu ka cunay. In laga xoreeyo ayay u baahan yihiin oo ummaddii dib loogu soo dabaalo oo walaaltinimadii, midnimadii, soomaalinimadii laysku keeno Soomaaliya. Xaq baan u dirirayna inuu xuquuqdiisa dadku helaan, in dalkanaga nabadi ka dhacdo, in cadaaladi ka dhacdo, in markaasna horumar ka dhaco, in dadka dadweynaha awoodda gacanta dib loogu geliyo oo dadweynuhu u taliyaan oo wixii dadweynuhu doonahayaan yeelaan. Sidaasay hayd hadafkanagu, oo aan nin mar dambe lays addoonsan, oo ummaddu isku mid tahay, oo ummadda Soomaaliya laisku keeno, oo ummadda Soomaaliya calool fayobaato, oo ummadda Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku hiddo, waa isku maaragtay haddii lay ku reeyaha taariikh, waa isku luuqad. Dadkaas waa inay la walaalteeyaa. Waxaa lagu walaalteyn karaana cadowga doonahaya inuu marinka fiican ka habaabsho in laga adkaada. Dadweynaha walaalihiina oo xaqdhowr xaqudirirka inaad dhowrtaan, waa inaad wax la bililiqaysan, waa in dadkan xaqdhowra, dadka xoraynaysaan iska ilaalisha, culumaa diinka iska ilaalisha, masaajidada ilaaliya, adinkaa waardiya kaha. Waa dadkaad xoraynayseen. Kuwa cadowga kii aan xabad idinku soo ridin ha taabanina, midkaan xabad idinku soo ridin ha taabanina, soo dhaweeya. Ayagu hadday xoola samaynayaan wanaag ugu bedela. Ilaahay baa saas yidhi.
Su'aal.